Maxay leegaysaa? War meelahan ma ku arkaysa mid ya ma arkayn? Muxuu ahaa? Xisbiga Kulmiye iska soo casilo, mobil kala soo cararay, ma arkaysa? Mid mobil la soo cararaha miya? Waxaa ku soo biiray ninkii may mobil qurux badan buu la soo cararay. Niyuu talomi ku noqda ma garanaye. Ba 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 ba. Waryaa, waryay, daba marin kare macalkuu mobilada soo xada meesha isugu yimi miya? Bismillaahi raxmaan. Mobilkaad seetay uu qurux badan yahay halkeen ya mobilka warax maxaa ka siiya? Waa mobil kaalaa fadhiya, mataqaanaa? Waa Ismaaciil Yare. Ismaaciil Yare mobilkiisa waan la cunay, si wacan baan la cunay. Kiisi waa lala cunayaa, waxa waa cunis baa la yidhahdaa, lama kala lahaa. Sukeen mobilka war meesha in mobilka lala cuno uma soo daysi. Meesha mobilka in lala cuno uma imane. Keenta keen keen. Hanada muuqaalkan isagoo dhammaystiran baan inii sii daynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay dadka Kulmiye ka carara ee xagga kale ku biira, lama kala xanaaqaan. Isagoo dhammaystiran baan inii sii daynaya, laakiinse marka hore waxaan ka codsanayaa muuqaalka inoo like garay, inoo share garay, meel fog gaarsii. Arrimo badan baan inii hayaa. Dahabshiil oo taageero u muujiyey Muuse Biixi Cabdi oo yidhi hadalkan.
Anagu waxaan leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan muslayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oo qof cusub kaaguma hayno oo aan.
Wuxuu yidhi adigaan kula qabsannay, inaad naga tagtana ma jeclin. Oo taa micna weliba wuxuu yidhi mar labaad in la insha Allah waxaan rajaynaya mar kale in lagu doorto. Hadalka ninka iskalena, hadalka nin kalena nin caadiga maaha, waa ninka Soomaali ugu tijaarsan, waa ninka halkaa maraya. War may garateen? Waxaa kaloo iga qosdiyey habeenkii xalay tahay saacadii dambe muuqaal Muuse Bixi oo ka hadlayaan arkayo leh arrinta kursiga madaxtooyadu maaha baaskeel yar oo laysu dhiidhiibayo, waa markaygii socon maysa buuri.
Doorashada maanta joogta mabda'a ah meel kooban oo waa kolkaygii wuxuu baaskeeladu maaha dee shoog ciyaarku soo wareejinaya waa qodob ka mid ah.
Waxaan filayaa Muuse Bixi waxa uu arkay heestan xisbiga Waddani uu leeyahay ee ay odhanayaan doorkan waa doorkii Waddani.
Mudan doorashadu dalkan waa Wadani.
Iyo ee doorta waa doorkiisii iyo calashan. Hadda heestaas ma laha barnaamijkaa igu doortaa oo arrimaha igu doorta ma laha, laakiinse waxay leedahay doorkan waa doorkii Waddani iyo doortay leedahay. Talo hadalkaas ma sax ba? Wallahi garan maayo. Arrimo kalena wuu ka hadlay Muuse Bixi oo ay ka mid tahay arrintii Maxamed Kaahin kaga dhacday magaalada Burco. Waxaanu yidhi sidan.
Shalay arrin yaroo ka dhacday, guddoomiye xisbi, wasiirkii arrimaha gudaha, mujaahid, in Burco gaarigiisii watay iyo kuwii daba socday shiid lagala daaro oo lagu dhaawaco oo gaarigiisa laba dhagax ku dhacaan daaqadda fadhiyey, waxay ahayd raggii halkaa jooga waayeelkaan markaa waa arrintaa daboolo.
Kolley aniga siday la tahay, Muuse Bixi inan Kaahina in la weeraro uu kasoo horjeestay, sidoo kalena xitaa xisbiga Kulmiye inuu calamada Kulmiye, calamada Wadani bariga Burco uu ka jarjaro oo xafiisyadii Wadani ee bariga Burco uu weeraro, xitaa arrintaa aad buu uga soo horjeestay. Labada dhinacba ma wacna. Iminka tusaale ahaan guddoomiye Xirsi iyo musharaxiin Ciro dee guud ahaan Somaliland oo dhan bay doonayaan inay dhex maraan bay doonayaan. Dhexmarintii waxay u baahan tahay ammaan iyo soo dhoweyn bay u baahan tahay. Tusaale ahaan xisbiga Kulmiye markuu deegaanadaada kugu yimaado haddaad dhibaatayso, dee adigana raggan kuu sharaxan baa dhibaata soo gaadhaysa. Arrimaha labada dhinac bayna ma wacna marka xaqiiqa laga hadlayo weeyaan. Midda kale dee colaad iyo dagaal inagama dhexaysee, dee tartan baa inaga dhexeeye. Ninkii doonaya ciil u qabo xisbiga Kulmiyow, war cod gacantaada ku ciilbax. Waa haddaad cid ku dilayso wey gacantaada. Codkaaga haddaad cid ku dili karto, codkaaga cid ku dil. Ya anugu codkayga ayaan insha Allah rajaynaynaa inaanu ku ciilbaxno insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. May garateen? Mid kalena intaanan muuqaalkan nii kala bixin qosolka faraha badan leh, waxaan rajaynayaa mucaarad iyo muxaafadba muuqaalka inaad ku qosi doontaan haddii Ilaahay ka dhigay.
Mid baan idiin sheegaya, dadyoogan xisbiga Kulmiye ka cararaya xilligan maarta, ama dadyow xisbiga Wadani waqtigan la joogo ka soo cararaya, labada dhinacba markaad eegto xaaladdan lagu jiro, dadka noocaas ma fiicna. Ya waa qof dan la weeyaan oo ujeedda la weeyaan oo isla kaasaa guulaysanaya kaa tag weeyaan, intaasa xil ka heshaa waxaa ka qabtaa. Anuu laba qof baan aad ula yaabay walaalay. Axmed Muumin Seed baan la yaabay kow, oo ka mid ahaa aasasayaashii xisbiga Wadani. Axmed Muumin Seed wuxuu Ciran wuxuu u sharaxnaa madaxweyne, isaguna ku-xigeenkiisu madaxweyne ku-xigeen buu sharaxnaa. Waa tilaab lagaga saaray xisbiga, xisbigii berigii laga eriyey ee Muuse uu hiiliyey, wasiiru magacaabay wasiirka beeraha. Isla xisbigii berigii laga eriyey madaxweyne ku-xigeenka uu ka habu dib ugu noqdo. War wuxuu handlitaa, inaa lilaahi. Waxaan kaloo la yaabay Saylici oo 14 sano isaguna madaxweyne ku-xigeenka ahaa leeyahay halkan uu ka hilaacaya. Inaa lillahi niyo heer kuwan anaba dhami lahaa. Ya anyway, muuqaalkan ini kala baxaya, intaan ini kala bixin mid baan doonaya inay iga qortaan. Horta doorashada Kulmiyaa helaya. Anigu aragtideeda saan qabo, saan jecelay maaha. Marka codkii 80,000 ahaa berigii hore lagu kala badiyo ku badin maayo Kulmiya, laakiinse horta xisbiga wuxuu madaxuu sare ula soo kacaya, xoogaa codadeed buu helaya. Berigii hore codkii berigii hore uu helay cod ka badan buu helaya. Taasi waxay kalifaysaa in natiijada lagu kala badinaya maanta ay yaraato. Cod aan ku qiyaasay ilaa 30,000, ilaa 25,000, ilaa 20,000 ayuu xisbiga Kulmiye kaga badanaya xisbiga Wadani, insha Allah. Waana arki doontaa haddii Ilahay ka dhigo. Muuqaalkan ini kala baxaya, muuqaalkan daawada, inuuna sheergala, wixii aad ka fahantana commentiga igu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wano kaalay kan 90 kaba hurdaa, maxaa ka khaldan? Ma maalintii hurdada adduunka la xusi u dhashay. Waaryaa.
Hee.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Dee soo eeg, maad arkayd?
Sonigaa ku eegaya ma waan ku arkaa.
Waaryaa.
Hee.
Dee ilaa maanta kula hadlayna, maxaad noola hadli weyd?
Xagaad iga naxeen simad dhimanta ma nacas baa tahay?
War waan isa soo casilay maanta, isa soo casilay.
Ma hurdad baad iska casishay?
Yaa hurdo nacmaa. War xisbigii Kulmiyaan iska soo casilaan ku.
Kulmiye, waan gartay. Maxaad ka saaxataa?
Yaa maxaad soo xadayaa? War han caayin.
Cay nacmaa hadaa iska caadiye. Kuwa meesha wada jooga dhammaantood waxbay soo wada xadaan, waana i yimaadeen, iska soo casileen. Waxaad ka soo xaday inoo kala qaybi, soona dhowow.
War waxba maanaa soo xaday, imaankaa lagaa qaadi ogsiiye.
Xamaa soo xadina wada maxaad naga soo dad meesha hadaad waxba ka soo qaadan meesha.
Hadda oo kaalama inaan wax kuu soo xadaa doonaysa miyaa? Ma maxay leegaysaa?
War meelahan ma ku arkaysa mid?
Yaa mee arkayn, muxuu ahaa?
Xisbiga Kulmiye iska soo casilo, mobil kala soo cararay ma arkaysa?
Mid maba la soo cararaha miya? Waxaa ku soo biiray.
Ninkii mey mobil qurux badan buu la soo cararay. Niyuu talami ku noqda ma garanaye.
Ba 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 ba. Waryaa, waryay daba marin kare macalkuu mobilada soo xada meesha isugu yimi miya? Bismillaahi raxmaan.
Mobilkaad seetay uu qurux badan yahay halkeen.
Yaa mobilka.
Warax maxaa ka siiya? Waa mobil kaagaa fadhiya, mataqaanaa? Waa Ismaaciil Yare.
Ismaaciil Yarahe.
Mobilkiisa waan la cunay, si wacan baan la cunay.
Kiisi waa lala cunayaa.
Waxa waa cunis baa la yidhahdaa, lama kala lahaa sukeen mobilka.
War meesha in mobilka lala cuno uma soo daysi. Meesha mobilka in lala cuno uma imane.
Keenta keen keen.
Hana